Barakaatu. Kusoo dhawaada cashirkan cusub aan kaga hadlayo calaamadaha qoraalka. Cashirkan dabcan wuxuu la xiriiraa cashirkeenii hore aan kaga hadlaynay calaamadaha qoraalka, khaasatan hakadka. Sharcigan caawa waxa uu quseeyaa sharciga loo yaqaano, maxay ahayd, direct address. Direct address wuxuu yahay waa sheegi doonaa haddii Ilaah iraado. Marka markii direct address aad sameynaysid, waxaa qasaba inaad hakad isticmaashid aa laga wadaa, laakiin waa faahfaahin doonaa, tusaalena ku faahfaahin doonaa haddii Ilaah iraado. Haddii aan sharciga guda galo, wuxuu leeyahay sharcigan waa inaad isticmaashaa hakad markii aad rabto inaad tilmaamto direct address. Waxa loo yaqaano direct address haddaan fasiro, waxaa waaye, maxay ahayd, markii aad hadlaysid adiga oo aad qofka hadlaayo markii uu qoraal soo dhexgeliyo qof uu la hadlaayo. Maxaa laga wadaa waxaas? Si fudud waxaa laga wadaa markii aad wax qoraysid adiga qoraalkaaga, markii aad qof la hadlaysay, haddaad rabto inaad soo dhexgeliso, waxaa qasab inaad hakad isticmaasho. Weli waxaan umaleynaya inuu adag yahay, uusan jilicsanayn, uusan la fahmeynin waxaan ka wado, laakiin waxaan ula jeedaa waxa waaye, mathalan sheekaa qoraysay, wuxuu yiri waryaa, wuxuu yiri "Xasanow, cashirka la soco." Mathalan macalinkii wuxuu yiri "Xasanow, cashirka la soco," ama adaa waxaa tiri "Xasanow, cashirka la soco." Inaa qortaa rabtaa hadalkaas. Marka "Xasanow" markaa tirada waa inaa hakad dhahaydaan ka wadaa macnaha. Markii qofka hadlaayo ama qoraalkaaga aad soo gelisid adigoo hadlaaya oo kale inaad gelinaysid, ama qof hadalkiisii uu qof u wacaayoo kale aad qoraysid, markaasoo kale waa inaa hakad gelisid waayo hadalka qoran. When the person is speaking uses the name or the nickname of the person of persons they are speaking to, called direct address. Qofka hadlaayo ama wax qoraayo markii uu soo dhexgeliyo jumlada dhexdeeda qofkii uu la hadlaayay, markaas waa inaa hakad gelisid meesha. Mararka qaar waxa ay fududahay markii tusaalaha uu qofka uu arko. Waa qodob muhiima oo kamid ah isticmaalka hakadka. Tusaalaha u horeeya fiiri: "What time do you usually wake up, Hasan?" Qoraalkaas markaa qoraysid ama qofka aa la hadlaysid, "What time do you usually wake up, Hasan?" markaa qoraysid oo Xasan saad ula hadlaysid, waa inaa hakad gelisid Xasan ka hor. "What time do you usually wake up, Hasan" inaa isku furtid maha, waa inaa hakad gelisid. Sida sharciga waa saas ka wadaa, saasuu sheegaya sharcigan. Waa sharciga kamid ah sharciyada hakadka ee la isticmaalo. Fiira haddana, Xasanka waa lasoo hormariyay. "Xasan, Xasan, what time do you usually wake up?" Hakad waa inaa dhahayd meeshaas. Haka inaa isku dhex furto jumlada waa qalad. Haddana Xasan jumlada dhexda kaga jirtaa. "What time, Hasan, do you usually wake up?" Marba marna jumlada u dambeysaa, mar way u horeysa, marna dhexday kaga jirtaa. Marka tusaalahaanaan ka wadaa micnaha sharciga markaa saan u qoraysid oo qofka aad la hadlaysid oo aad qoraysid, markaas inaad qorto aad damacdo, tusaalahan kutusadan xataa asoo hadal qof dhahaayo oo kale dhahay oo qoraysid, waa inaa hakadkaas aa isticmaashid. Waxaa malanaya saddexdan tusaale inay cad yihiin, laakiin waxaan rabaa inaa wax kuu sheego, aan faahfaahin dheeraada kugu daro. Markii uu magaca, maxay ahayd, oo direct address uu ku imaado, direct address waxa hadda sheegaya la dhahaa direct addresska, magacaas oo aad sheegaysid ee meesha gelinaysid, ama naaneysta ha ahaada aa meesha gelinaysid, waxaa qasab ah jumlada caadiga ah in looga kala reebo hakad, looga kala reebo si loo fahmo inuu yahay, maxay ahayd, direct address inuu yahay. Arrintaana waxay ku imaatay saddex xaale, saddex arrin ay ku imaan karta, saddex situation, saddex xaaladood ay ku imaan kartaa. Marka u horeysa waxaa waaye haddii magaca uu at the end of the sentence, hadduu magaca aad sheegaysid, Xasanow aad sheegaysid, ama waryaaheedaas oo kale, ama Maandow, ama Caliyow, waxaa rati dheh, hadalkaas aa isticmaalaysid ee magacaas ama naneys aa isticmaalaysid, haddii at the end of the sentence uu jumlada gadaasheeda uu dhaco, hakadku waa inuu galaa magaca ka hor. Maxaa tusaalaha fiiri: "Wash your hands after using the toilet, Rayxana." Rayxana waxaa ku tiri "Wash your hands after using the toilet." Markaa jumladaas qoraysa, jumladaas saa u qoran haddaad inaad qortid, Wash your hands after using the toilet, Raihana. Magacaas jumlada meesha u dambeysa u dhacay. Jumlada kale waa inaa kaga reebtaa hakad. Waxa ku qor waxaas waa hadalka ku qoran, sharciga meesha ku qoran waa kaas. Marka saddexda xaaladood, xaalada koowaad oo ku imaan karo maxay ahayd, maxaan ku dhahaa, direct address, waa marka koowaad magacu inuu jumlada meesha u dambeysa dhaco. Marka haddii jumlada meesha u dambeysa dhaco, ama naaneysta ama yeeridda waxa qof ugu yeeraysid, waa inaa hakad gelisaa magaca ka hor, oo jumlada horeyso magaca dambe waa inaa hakad ku reebtaa. Marka hakadka wuxuu galayaa jumlada ka hor. Xaaladda labaad, haddii magaca uu at the beginning of the sentence uu dhaco, marka jumlada bilaawgeeda hadduu dhaco, commaha goes after the name, magaca gadaashiisu galayaa hakadka markaas. Marka hadda waa laga bilaabay, lama muxuu ahaa, gadaal lama ma dhicin, magaca waa ku bilaawday. Sadaa tusaale haddaa fiirsid, Abdi, put your hands up, put your hand up if you don't understand. Haddaadan fahmin gacanta kor taag. Marka Abdi jumlada ha ku furin markaas, ama magacu doona ha ahaada meeshaas. Abdi, put your hand up if you don't understand. Magaca haddii marka uu jumlada ka bilaawdana, magaca gadaashiisa dhigaysaa. Hadduu jumlada u dambeeyana, sida tii hore oo kale, jumlada magaca markaa waxaa dhigaysaa, maxaan ku idhahdaa, hortiisa. Xaaladda saddexaad ee aan rab inaan kula wadaago waxa waaye magaca inuu uu dhexda galo. Hadduu magaca dhex bartamaha galo, marka laba hakada u baahan tahay: hakad oo aada hore ka dhigto iyo mid aad gadaal ka dhigto, si jumlada aad u kala reebto gebi ahaan. Tusaalaha fiiri: I think, Cosman, you are wrong. Waxaa umalanaya Cusmaan inaa khaldan tahay. Marka markaad tidhahdo "I think", waa inaa hakad dhehid. Cosman markaa isticmaashid, waa inaa hakad dhehid. Jumlada dhexda u gala waa inaa jumlada labadeeda qeybood aad hakad uga kala reebtaa, si loo fahmo inuu yahay direct address. Saa daraadeed jumladan "I think, Cusmaan, you are wrong", waxaa umalanaya Cusmaan inaa khaldanta. Hadaad u qora jumladan, waa inaa hakad kala reebtaa. Marka xaalada badan ay ku imaan karaan, muxuu ahaa, oo jumlada ay ku imaan karaan oo af Soomaaliga aa ku isticmaali kartaa. Marka markaad qoraysid, waxaa muhiim inaad la socotid waxaa haddii uu yahay direct address, waa inaa hakadkaas gelisay. Saddexdaan arrimoodun xaalado ku imaan kara: inuu jumlada uu gadaal ka dhaco oo hakadka markaa hortiisa aad geliso, iyo jumlada inuu uu ku hor bilaabo oo hakadka markaas aad muxuu ahaa aad gadaal ka geliso. Markaa Cabdi aad tirada hakad aad geliso, kii horena jumladaa qortay, markaa hakadka uu ka horeeyaa magaca, kana hakadka uu ka dambeeyaa. Jumlada markuu dhexda galana laba hakadaa u baahan tahay jumlada: midaa hore ka gelinaysa, midna gadaal gelinaysa, midaan oo kale. Haddii marka aad rabtid inaad af Soomaali aad tusaale ku dhahayd oo kale direct addresska, tusaalaha u horeeya fiiri. Waxaa qortay, wuxuu yiri "Sida isku dhaan waryaahe". Waryaahidaas dambe waa magacii aan ka hadlayna caawo. Marka wuxuu yiri "Sida isku dhaan waryaahe", waa inaa hakad gelisaa meeshaas. Af Soomaali laftirkiisa waa loo keeni karta tusaale, kuwa badana u keeni kartaa. Marka waryaahidaas, "Sida isku dhaan waryaahe", meeshaas aa gelisay, hakad waa inay gashaa meeshaas oo jumlada gadaalu ka dhacay. Fiiri, ciyaartabihii Premier League wuxuu tabintiisa kusoo gabagabeeyey markuu la yaabay, macnaha naadiga markuu la yaabay, wuxuu yidhi "Warshaadiinta cascasay, waxbaa idinka siiya maalmahan." Marka warshaadiinta cascasay, Manchester United, hakadaal geliy meeshaas. Ayagula hadlaya: "Warshaadiinta cascasay, hakad, waxbaa idinka siiya maalmahan." Marka hakadkaas magaca dhexduu galay hadeer. Tusaalaha tusaale cajiiba waaye. Marka hakadku gala meesha, asxaabta saaxiibada raaliha ahaadaan oo Manchester United. Marka wariyaa kusoo gabagabeeyey marka uu dhahaya hadalkaas. Marka anigana waa soo tarjumay, sidaa usoo qoray. Marka laakiin tusaalaha waxaa ka fahantaa jumlada inay meesha dhexdaas ay gashay. Jumlada kale ee ku bilaabanayso, wuxuu yidhi, gabaygan waa gabay muxuu ahaa Sid Maxamed Cabdulle Xasan uu yidhi: "Maandhow ixsaan lagama tago eed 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 haddaad faliye." Marka maandhowdaas hakadka la geliyey, "Ixsaan lagama tago eed haddaad faliye", hakadkaas meesha la geliyey asagana waa direct address waaye, oo jumlada kale waa in laga kala reebo waaye. Marka waxaan rajeynaya inaad direct address aa fahanteen. Haddaa jumlada noocan oo kale aad qoraysid oo aad qof aad hadlaysid aad soo dhexgelinaysid, ama hadalka sidaan oo kale uu u dhacayo oo aad fahanto inuu direct address yahay, waa inaa hakad geliso. Haddii jumlada uu hore ka galo na, waa inaa hakad gelisaa jumlada markaas. Aada u mahadsan tahay.
Waqtigiina waa qaali, waa qiyaasi karaa in waqtiga, muxuu ahaa, uu qaali yahay. Marka hadafku inaan wax kala faa-iidno. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sourceskan waa sourceskii aan isticmaalay, khaasatan aan u isticmaalay maxay direct addresska. Kuwaana waa kuwii qeyb kamid ah cashirka hore oo haddaa rabtaan hakadka aad tixraaci kartiin. Mar labaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.